Dagaal xoogan oo ka dhacay Aadan Yabaal, sidaan horeyba idinku sheegay, oo nimankii Al-Shabaab ahaa ee galeen magaalada, ciidanka dowladdana ay sameeyeen xeelad dib u gurasho oo magaalada ay ka baxeen, deegaan la yiraahdo Mabaax ayay mataqaana ku sugan yihiin. Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa nimanka ugu biiray. Markaa fiirina hadaladiisi waxa uu ku hadlayo, isaga kelina ma ahe reer Somaliland oo dhan qoraal bay mataqaana sameynayaan ay nimankaas si weyn ay ugu taageerayaan. Haddaba qoraalkan markaan isla akhrino uu soo qoray Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allah weyn, Allahu akbar. Waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta, wuxuu yidhi, Soomaaliya dhowaan. Sidii aan horay u sheegayba, bisha May amba ugu dambeyn bisha June 2025-tii, Failed State of Somalia oo bilaa nidaam ahayd laga bilaabo 1991-kii taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahayd nabadgelyada adduunka, siiba Geeska Afrika iyo weliba isu socodka ganacsiga adduunka. Meesha maxaa kaaga baxay? Xubin firfircoon oo la ogyahay inuu yahay banaanka wey. Wiilkiisana isagoo mataqana nimankii Daacishta u dirirayo waa kii la dilay, waad ogeedeen. Gabadhiisana meelaha Yurubta ku maqan tahay, kuwa dhaqaalaha ururiya wey. Wuxuu yidhi AS waxay ogolaatay shuruudan. Xaggee lagu wada fadhiistay? Xaggee lagu wada hadlay? Intay shuruud ku ogolaadeen ma jirin, laakiin waa shuruud isaga maadaama xubin uu ka mid yahay inuu noo sheego waxa ay ogol yihiin. Kow, waxa uu yidhi in ay joojiso argagixisnimada, terrorism inay joojiyaan. Kow, inay ka baxaan ururka Alqaacida, iskana saaraan ajaanibta aan dalka u dhalan, ajaanibta aan dalka u dhalan. Kow, in ay ku ekaadaan dhulkooda. Waxaa lagu deeqay khubaro ka soo jeedo Taalibaan oo kala talisa arrimaha dowladnimada. Haddaba wuxuu yidhi annaga ka Soomaali ahaa, ka Somaliland ahaan, maxaa inooga yaala jawigan isbedelaya ee cusub ee ku saabsan in aan koonfur aan la wareegeyno? Ma xaggaasaan wada raacnaa mise laba dowlad oo annaga aan xukunno ayaan dhisanaa oo cad buu mataqaanaa yuu inoo sheegaya. Marka qoraalkan wax isaga keliya mataqaanaa uu qoray mataqaanaa ma aha, dhalinyarada reer Somaliland o dhan baa qorayso. Kan wuxuu yiri, waxaa la yidhi Cabdijabbaar Maxamed, isagana wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu lumiyey taliskii dhexe ee laga maamulayay dagaalka, gaar ahaan saddexda gobol, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, inuu lumiyey ayay mataqaanaa u badan tahay. Marka qoraaladu ay sameynayeen aad bay mataqaana u badan yihiin. Ku kale waxaa la yidhaha Guray, muxuu ahaa, Maydhax, wuxuu yidhi nagastii Muqdisho ilmi Cabdillaah. Markaa inta kasoo baxna kadib Muqdishoa noogu xigta. Mid kale asagana wuxuu yidhi ilmi Cabdillaahi Allaha u fududeeyo inay Muqdishona qabsadaan, guul iyo gobonnimo, saasuu ku leeyahay. Xarfaan kaloo asna reer Somaliland wuxuu yihi isagana labada kooxood ee koonfur ku dagaalamaya inama kala xigaan, waa laba cadow oo mid walba jiritaankeenna diidan yahay. Marka ay sidaa ay tahay, sabab aynu u kala dhaweysano ma jirto, midan ayaan midna aan taageero. Ninkan waa mid dhexaad isaga suu u hadlayo. Marka qoraalada ay sameynayaan nimankaas way tiro badan tahay, aad bay u tiro badan yihiin. Marka Faysal Cali Waraabe aan soo noqon, qoraal waxaa jira hadda ka hor aan idinla wadaagay oo halkan aan kusoo qaadanay isagana, oo uu dhahay bishan hadda aan ku jirno intayn dhammaan ka hor magaalada Muqdisho waan la wareegi doonaa, waan la qabsan doonaa. Haddana waa ka maanta uu kusoo celiyey, taasoo ku tusinayso xubin firfircoon oo nimankaas ka mida inuu yahay, maadaama wiilkiisina horey uu oga mid ahaa nimankaas, isagana ka mid yahay, adeeradii iyo dad badanna mataqaana ay ku jiraan oo la og yahay.
Marka nimankaas inaysan caadi dah naga saareen, inay argaxisan yihiin waa aragtaan. Soomaali way u muuqataa, gaar ahaan weliba nimankan waxay aada u necab yihiin beelaha Hawiye. Ma aqaano, kolley waa hor waa kii la oran jiray Irir Samaale ayaa jiro oo Isaaqi waxaa wada dhashay mataqaanaa ee Hawiye. Haddana naceybka intan la eg oo ay necab yihiin oo ay doonayaan reerka inuu baaba'o, in la baabi'iyo, inay dhammaadaan, ma aqaan meelay ka keeneen. Weligood meelay ku dirireen iskugu imaadeen mataqaanaa ma jirin. Mar walbana Hawiyahan ba garab siiyo oo hadday siyaasad tahay, hadday wax walba tahayba ee garab siiyo oo kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Saasoo ay tahdan way necab yihiin. Habeen horaa Daahir Calis waa gar naqsanayay, wuxuu yiri: "Waan aniga waan idin hiilinay, wax walba idin sameynay, haddana waan necab tihiin." Oo xilli hadda Gooja Cadela joogay, Daahir Calis waa kii kabaha buudka soo dhiibay iyo biyaha cabitaanka markay ciidanka biyaha cabaan ay waayeen. Waxay anaga waa idin gargaarnay xilliyo badan, weligaanan maanan diririn. Saasoo ay tahayna qadaadweyn baadna leedihiinoo waadna caynaysaa habeen maalin, wala weyn baa yeeri oo waan caybaad nagu wadaan, se wax u jiraa. Marka waxay ku leeyihiin: annagu nimankan Daaroodka deris baan nahay, waan diriraa, wax baa naga dhexeeya, laakiin nimankaasaa cadowtinimada ayaa nooga daran. Haddee cadowtinimadan xagee ka imaata? Marka cadowtinimadan xagee ka imaata? Ma aqaan, kulli iyaga inoo sheegi doono meesha mataqana iskala bilaabeen. Marka Faysal Cali Waraabe dee wuu caddaystay wixiisa, wax mataqana ula gabanaya mataqana ma aha, banaanka cad buu la fadhiyaa. Hadday dowladda federaalka ay caalamka iyo saaxiibadan ku dacweynayaan qoraal ninkan uu qorayo, waayo waa nin argagixiye ah wey, sida ka muuqato qoraaladiisa, iyo haddii kaleba iyaga kulle u taalla inay shaqa ay ka qabtaan ayaa loo baahan yahay. Kan wuxuu yiri, waxaa la yidhi Cabdijabbaar Maxamed, isagana wuxuu yiri: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu lumiyey taliskii dhexe ee laga maamulayay dagaalka, gaar ahaan saddexda gobol, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, inuu lumiyey ayay mataqaanaa u badan tahay. Marka qoraaladu ay sameynayeen aad bay mataqaana u badan yihiin. Ku kale waxaa la yidhaha Guray, muxuu ahaa, Maydhax, wuxuu yidhi: "Nagastii Muqdisho ilmi Cabdillaah." Markaa inta kasoo baxna kadib Muqdishoa noogu xigta. Mid kale asagana wuxuu yidhi: "Ilmo Cabdilaahi Allaha u fududeeyo inay Muqdishona qabsadaan, guul iyo gobonnimo." Saasuu ku leeyahay. Xarfaan kaloo asna reer Somaliland wuxuu yihi isagana: labada kooxood ee koonfur ku dagaalamaya inama kala xigaan, waa laba cadow oo mid walba jiritaankeenna diidan yahay. Marka ay sidaa ay tahay, sabab aynu u kala dhaweysanno ma jirto, midan ayaan midna aan taageero. Ninkan waa mid dhexaad isaga suu u hadlayo. Marka qoraalada ay sameynayaan nimankaas way tiro badan tahay, aad bay u tiro badan yihiin. Marka Faysal Cali Waraabe aan soo noqon, qoraal waxaa jira hadda ka hor aan idinla wadaagay oo halkan aan kusoo qaadanay isagana, oo uu dhahay: bishan hadda aan ku jirno intayn dhammaan ka hor magaalada Muqdisho waan la wareegi doonaa, waan la qabsan doonaa. Haddana waa ka maanta uu kusoo celiyey, taasoo ku tusinayso xubin firfircoon oo nimankaas ka mid inuu yahay, maadaama wiilkiisina horay uu oga mid ahaa nimankaas, isagana ka mid yahay, adeeradii dad badanna mataqana ay ku jiraan oo la og yahay. Marka nimankaas inaysan caadi dah naga saareen, inay argaxisan yihiin waa aragtaan. Soomaali way u muuqataa, gaar ahaan weliba nimankan waxay aada u necab yihiin beelaha Hawiye. Ma aqaano, kolley waa hor waa kii la oran jiray Irir Samaale ayaa jiro oo Isaaqi waxaa wada dhashay mataqaanaa ee Hawiye. Haddana naceybka intan la eg oo ay necab yihiin oo ay doonayaan reerka inuu baaba'o, in la baabi'iyo, inay dhammaadaan, ma aqaan meelay ka keeneen. Weligood meelay ku dirireen iskugu imaadeen mataqaanaa ma jirin. Mar walbana Hawiyahan ba garab siiyo oo hadday siyaasad tahay, hadday wax walba tahayba ee garab siiyo oo kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Saasoo ay tahdan way necab yihiin. Habeen horaa Daahir Calis waa gar naqsanayay, wuxuu yiri: "Waan aniga waan idin hiilinay, wax walba idin sameynay, haddana waan necab tihiin." Oo xilli hadda Gooja Cadela joogay, Daahir Calis waa kii kabaha buudka soo dhiibay Iyo biyaha cabitaanka markay ciidanka biyaha cabaan ay waayeen, waxay anaga waa idin gargaarnay xilliyo badan, weligaanan maanan diririn, saasoo ay tahayna qadaadweyn baadna leedihiinoo waadna caynaysaa habeen maalin, wala weyn baa yeeri oo waan caybaad nagu wadaan, see waxa u jiraa? Marka waxay ku leeyihiin annagu nimankan Daaroodka deris baan nahay, waan diriraa, wax baa naga dhexeeya, laakiin nimankaasaa cadowtinimada ayaa nooga daran. Haddee cadowtinimadan xagee ka imaata? Marka cadowtinimadan xagee ka imaata? Ma aqaan, kulli iyaga inoo sheegi doono meesha mataqana iskala bilaabeen. Marka Faysal Cali Waraabe dee wuu caddaystay wixiisa, wax mataqana ula gabanaya mataqana ma aha, banaanka cad buu la fadhiyaa. Hadday dowladda federaalka ay caalamka iyo saaxiibadan ku dacweynayaan qoraal ninkan uu qorayo, waayo waa nin argagixiye eh wey sida ka muuqato qoraaladiisa, iyo haddii kaleba iyaga kulle u taalla inay shaqa ay ka qabtaan ayaa loo baahan yahay. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.